Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si weyn loogu soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda difaaca dowladda Talyaaniga, kaasoo socdaal aan la sii shaacin ku yimid gudaha magaalada Muqdisho. Diyaaradda nooca ciidamada qaada ayaa ka soo dejisay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana ku soo dhaweeyey wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidamada xoogga dalka, safiirka Talyaaniga u fadhiya Muqdisho. Wasiirka iyo weliba taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa salaan sharafeed ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Soo dhoweynta kadib waxa ay kulan gaar ah oo ay warbaahinta dibadjoog ay ka ahayd ay ku qaateen wasiirka difaaca Talyaaniga iyo mas'uuliyiintii soo dhoweysay qaybta nasiinada garoonka caalamiga ee Aadan Cadde. Maxamed Cali Xagaa oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda xilgaarsiinta ayaa warbaahinta ugu warbixiyey ujeedka wafdigan ay u yimaadeen magaalada Muqdisho.
Waxaan halkan ku soo dhoweynay wasiirka gaashaandhigga Talyaaniga oo booqashan gaaban dalka ku yimiday. Waxaanan ku faraxsannahay inuu noogu yimaado dalka. Dowladda Talyaaniga, si aad ogtihiin, waxaa naga dhexeeyey xidhiidh gaar ah oo muddo aad u fog naga dhexeeyey. Waxaananu kala hadalnay sidii ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u caawin lahaayeen.
Abbiamo sottolineato i nostri quesiti, le nostre esigenze.
Waxyaabihii aan isku soo qaadno oo dhanna waa ka wada heshiinay.
Tutte le cose che abbiamo chiesto è stato sottolineato.
Waxaan odhan karaa waxay ahayd booqashadan booqasho midho dhala.
Era molto buona questa atmosfera.
Waa u mahad celinaynaa dowladda Talyaaniga
Grazie molto al governo.
iyo wasiirka dhigeega ah ee gaashaandhigga.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Talyaaniga ayaa dhankiisa goobta ka hadlay, asigoona ballanqaaday in garab ay siin doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, baahiyaha ay qabaanna ay si degdeg ay ugu jawaabi doonaan.
Somalia e Italia sono legate da una profonda amicizia.
Weli waxaa naga dhexay Soomaaliya iyo Itaaliya xiriir qoto dheer, saaxiibtinimo qoto dheer.
Con radici molto antiche.
Oo mid hore ah weliba boqolaal sano ah.
E oggi abbiamo avuto modo di verificarlo.
Maantaana xaqiijinay arrinkaa.
C'è stata, come è stato detto, un'ottima atmosfera.
Waxay ahayd jawi wanaagsan maanta hawshan.
Ringrazio delle parole di apprezzamento per il nostro impegno in Somalia nella missione europea che guidiamo.
Waa ku mahadsan yihiin oo hawshan aan qaban halkan aan ka qaban siday u ammaaneen.
Gli ambiti della nostra cooperazione sono molto ampi.
Waana ballaaran yihiin, maxaa la yidhahdaa, iskaashiga naga dhexeeya.
Nella formazione, nell'addestramento
Haddii ahaan lahayd tababar, haddii ahaan lahayd iyo waxbarista.
E altri ambiti potranno essere sviluppati in futuro,
Mustaqbalkana sidaan wax ka weyn aan sameynayna.
Secondo anche le indicazioni e le richieste che sono pervenute dalla controparte somala.
Dhanka wasaaradda gaashaandhigga baahida ka imaatayna waa dhamaystirayna.
La Somalia per noi è un paese fondamentale
Waa mid anaga ahmiyad weyn noo leh Soomaaliya
per la stabilità e la sicurezza di questa regione
xasiloonideeda iyo nabad ammaankeeda.
E quindi sono qui a confermare l'impegno italiano in questo paese,
Halkana waxaan idin caddeynayaa inaan garab taaganahay aan hawshaasna aan wadno.
Sempre sulla base della grande amicizia e cooperazione tra di noi.
Mid weyn oo naga dhexeyso waa saaxiibtinimo dheer oo naga dhexeysa Soomaaliya iyo Itaaliya.
Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.
Waa inaad hubisaa halka aad ku nasanayso inay ku habboon tahay naftaada. Ansa Home waa halka aad ka helayso agab heer sare ah, waxayna kuu haysaa sadka fadhiga Smart, waa fadhi raaxo dhammaystiran. Fadhiga Dorian waxa uu ka samaysan yahay dun jilicsan iyo mid liinan ah oo aad isku beddelan karto. Fadhiga Vienna, nashqadiisa cajiibkii, taabashadiisa jilicsan. Sariirta Astoria waxay la jaan qaadaysaa dooqa shakhsiga. Jiifka Ornaldo oo si cajiiba loogu nashqadeeyey alwaax qolkaaga siinaya muuqaal qurux badan. Sariirta Simena waxay micno iyo muunad ku kordhinaysaa qolkaaga jiifka. Kama marna halkaasi fadhiga qadada oo qayb ka qaadanaya bilicda gurigaaga. Ansa Home, ugu hagaag guri habaysan oo kugu habboon.